Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dadka caraysan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kordhinta golaha shacabku ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan dibadbax ka dhigaya. Ciidamadu waxa ay sugayaan amniga dadka halkan ku dibadbaxaya, dadkana waxa ay gubayaan taayaro, islamarkaana waxa ay ku qoolayaan hadallo ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Qaar ka mid ah dadka dhigay dibadbaxyaashan ayaa la hadlay telefishinka Universal, waxayna sheegeen sababtay u dhigayaan dibadbaxa iyo sidoo kale waxa ay ku diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay in au keligii taliska aan iska kor qaadno, oon iska kor qaadno, oonan anfacayn bataatanba nin wakhtigiisii dhammaaday ee asagu keligiis isku caana shubaaya ee ku darsi beena wata. Annaga mana anfacayo. Dalkan dagaal uma rabno, ma rabno annaga gumaysi iyo in nala addoonsado, labadaasba ma yeelayno. Haddii dagaal hadday ay noqoto, dagaalkaa noo roon, addoonsi dagaalaa nooga roon.
Ka dhiidhinno keligii taliyaha dalka raba inuu qaab awooda ku maamulo dalkan. Awood uma baahna, dib u dhac uma baahna, in aan hore u soconaan u baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, warniyo oo wakhtigaay kuu dhammaaday, 4taadii sano waad qaadatay, dadkan iyo dalkan ha baadiyeynin. Adigoo boorso wadataa timid, adigoo boorsadaada wadataa naga tegaysaa.
Inta badan waxaa xiran jidadka soo gala isgoyska Fagax ilaa iyo Sanco. Ciidamada militariga ee xiray ayaana la sheegay qaarkood inay ka yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana halkan ay ku sugayaan amniga dadka dhigaya dibadbaxan. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii u dambeeyey. Maxamed Bulbul, Universal TV, Fagax.